Isu soo bax lagu taageeraya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM guulaha ay ayagu gaareen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo dhowaan la wareegay magaalada Marka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka ayaa waxaa Muqdisho ka dhacay isu soo bax lagu taageerayo guulaha ay gaareen ciidamada. Isu soo baxani oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda oo ay gacan weyn ka geysteen hay-adda Midowga Dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS iyo hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxaa xarunta degmada Warta Nabadda isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo u badnaa haween ku labisnaa dareeska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka oo ka kala yimid waaxyaha degmada iyo haweenka kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmadaasi. Waxaana isu soo baxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Cusmaan ayaa ugu horeyn halkaasi kula hadlay dibadbaxayaashii isugu soo baxay halkaasi.
Taageerayo guulaha maxaa la yidhahdaa degdega ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ay ka gaareen aagaga dagaalka ayagoo kusii durqaya gobollada nooga dheer. Runtii waan ogeeyay mar kasta oo ay tallaabo yar qaadaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir uu daba taagnaan jiray. Waxaan ka dabooli jirnay biyaha, cabitaanka iyo wax kasta. Hadda waa naga fogaaday, dhul dheeraa noo dhexeeya, haddana niyaddeennii ugu jirta step walbay qaadaan waxaan diyaar u nahay in aan taageerno oo munaasabad noocaan iyo midka weyn baan u samayno.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab Maxamed Cali Axmed oo isna isu soo baxayaasha halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inay mar walba garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida iyo guulaha ay gaaraan.
Shalay ka tegay Afmadow soonkeeda, taasna waa guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan. Runtii waan soo dhaweynaynaa qabsashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen hadda magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka. Runtii waa guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waxaa isbarbar socda guulaha la gaarayo ee runtii dowladnimada Soomaaliyeed laga gaarayo iyo guulaha ciidanka ay gaarayaan. Runtii waa isbarbar socdaan. Waxaa wada ogsoontihiin in aan kumeelgaarnimo aan ka baxnay, waxaan ka baxaynaa in cadow oo sii haystana waan kasii baxaynaa. Runtii waa mahadsantihiin maamulka degmada Warta Nabadda.
Gabagabadii isu soo baxa ayaa waxaa halkaasi shacabkii isugu soo baxay kula hadashay Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo iyadu soo qabanqaabisay isu soo baxa lagu taageerayay guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen howlgallada dagaal ay ka wadeen qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya.
Isugu nimid waxay tahay guulihii ciidamada qaranka ay gaareen. Waa aragteen markii dadkii nabadiidka laga saaray gobolka Banaadir inay dadku ku soo noqdeen guryahoodii, in ciidamada qalabka sida la daba taagnaado, khaasatan annaga gobolka Banaadir. Caan waxaan ku ahayn meel kasta oo ciidamada tagaan inaan biyaha iyo caanaha iyo xoolaha ka doonano. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan Marka tagno annagoo gobolka Banaadir oo isku duuban, haweenkeena, dhallinyaradeena, waxgarabkeena, wixii tabarkeena badno, kana qayb qaadano saaritaanka cadowga ilaa aan ka ogaano meesha ay ku dhammaanayso. Waan idinkaga mahadcelinaa haweenkiina. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedu, u istaaga dalka dhismihiisa, sababtoo ah meeshii la dhaho waxaana qashin haddii la qaadayo hooyaa taagan, kursi haddii la raadinayana ninaa taagan.
Isu soo baxani lagu taageerayo guulaha ay gaareen ciidamada dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM ayaa waxa uu imanayaa xilli ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay guula ka gaareen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ugu dambeysay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.